Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga mucaaradka UCID, ayaa ka hadlay dhakhaatiir ay maalintii shalay wasaaradda caafimaadka Somaliland sheegay inay dalka ka saari doonaan. Dhakhaatiirtaasi oo dhakhaatiir ajinabi oo dalka ka howlgeli jiray. Waxaanu sheegay in aanay ahayn oo keliya in dalka laga saaro ee dabagal lagu sameeyo waxyaabihii ay dalka ka fuliyeen dhakhaatiirtan ajinabiga intii ay ku sugnaayeen, sharcigana la mariyo.
Dadka wasaaraddu sheegtay inaanay khibrad markii baadhis la sameeyey ee guddida anshaxa ee mihnadlayaasha caafimaadku ay sameeyeen inaanay khibrad iyo aqoon midna lahayn, xaggeynu doonanaynaa dadkay laayeen? Xaggeynu doonanaynaa dawada suntaa dadkay siiyeen? Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa in dalka laga saaro, laakiin waxaan leenahay hala raaciyo waxa xeerarka dalkeenu qorayo. Ninka sidaasoo kale dalka ku soo gala ee iyadoo ruqsad la siin shaqo bilaaba, xeerarka dalkeenu waxbay ka odhanayaan. Faylinkoodii ha la eego, qalliinaday sameeyeen ha la eego, ha la eego dawooyinkay bixiyeen, talooyinkii caafimaad ay isbixiyeen, waxaasoo dhan ha la eego. Dabeed xeerarka dalkeenu waxay ka odhanayaan ha lagu qaado.
Geesta kalena, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdulaahi, waxa uu ka hadlay xeerka ay wadaan golaha wakiilada Somaliland ee xasaanada ka qaadaya xildhibaanada golaha deegaanka, sidoo kalena xasaanad siinaya maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo keliya. Waxaanu sheegay haddii uu xeerkaasi meel maro iyo caqabadaha ka dhalan karaa.
Laakiin waxaanu ka soo horjeednaa oonu si cad uga soo horjeednaa in qodobka xasaanadda ee xeer number 23 uu sheegaya laga saaro meesha, in maayarada iyo ku-xigeenadooda la maamuuso oo la muuneeyo, golaha deegaankale, xubnaha kale golaha deegaankana baranoon laga dhigay iyo magacuyaal. Waanu ka soo horjeednaa sababo badan awgood oo aan doonay inaanu shacbiga u iftiimino. Arrintaasi hadday ku kacaan golaha wakiilada oo dhacdo oo xasaanadiina maayarka iyo maayar ku-xigeenka la siiyo, golihii deegaankana baranoon ama magacuyaal laga dhigo, dhibaatooyinka keenaysaan uga sii digina shacbiga ayaan doonaya inaan halkan ka tago. Ko waxay keeni doontaa inay maayaradu wax alla waxay doonaan sameeyaan, wax alla waxay doonaan inay sameeyaan bay keeni doontaa. Waxay keeni doontaa in dimuqraadiyaddii dhexdooda ay meesha ka baxdo. Waxay keeni doontaa in isla xisaabtankii golaha isla xisaabtanayay uu meesha ka baxo. Waxay keeni doontaa in kalfadhigii golaha uu iman waayo, diidaan bayna soo fadhiistaan, ila niman le xasaanad baanu leenahay. Waxay keeni doontaa inay si yaroo fudud u xidhaan xildhibaanka lasoo doortay isaguna codka ku yimid ee kaga hor yimaada fikir ahaan maayarka, in si simbala loo xidho ayay keeni doontaa. Inuu maayarku xildhibaanka ka hor yimaadaba u idhaa qabtoo xidha ayay keeni doontaa. Waxaan leeyahay golaha deegaanka ama xasaanadda ha la wada siiyo ama ha laga wada qaado.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.